Geliya lagala baxay oo ammaan loo geliyo aa lagala baxay. War dadkan dad naxa maaha, dadkan Xamar joogo dad naxa maaha. Marka Soomaaliya ay dhibaataa taalo, dhibaatada Allah naga soo gaaro.
Gabdho Masaajida la Gabdho masaajida la geliyey maa lagala baxay?
Waa ujeediin. Aa la geliye, aa lagala baxay, nacam, aa lagala baxay, nacam.
Subxaan Allah.
Nina xataa gurigiis in lagugu yimid xaafadayna Xamar Jajab lagugu yimid oo uu yaabay, yani dadka cadcadka oo ahay xaafadii markii loogugu yimid habeen saq dhexe aadaan ku dhuftay. Aadaankii markuu ku dhuftay dadkii jiiraanka dhan soo kacay oo lixaawa aadaankaa yeedhi. Haddii lasoo qaabanba gurigiisiiya mooryaantimiyo gabdhihiisii adduunkiisii la rabaa in laga tago. Xaafadii haddee soo kacday siyaasoo sameeyey, Ilaahay ku waafajiyey. Xaafadii markay soo kacday xoogaa lakala dhuuntay, dadkii dad xaafadda laga garan karo qaarkood naqday la kala dhuuntay. Markaasuu warseewe, markaasuu albaabadayda dariishadayda laygu soo jebinayaa, gabdhahaygii waxaygaa rabaa in la xoogo, balaayo kale ma dhicina, saasaan u adimay aniga ee halii gargaar intii waaga ka baryay. Waaga markuu baryana hore usii carar, intuu haystay gurigiisi wixiisuu sii gatay, yalla beledka dhanu ka teg. Marka dhibaato badanaa jirto, macallimow. Waxyaabaha qaarkiis waxa loo sameynaa wax waaweyna ku hoos jiro, mal dhaxa in la dhacaa rabaa gabdha dhexaa la xoogaa rabaa.
Laakiin diiniyan soo mamnuuc ma aha.
9 Habeenimo ninka ku
Diiniyan soo mamnuuc maahan diinta Nebi Maxamed iyo saxaabada saddexda habeenimo ma guryaha u geli jireen?
Xadiib waxaaba lagu yiri hadda aayadii aan akrin meeno ha gurigii aad garaacto haddii lagu dhaho raalli ahaw ma lagaa furi karo qowla naqda.
Nebi Maxamed, Nebi Maxamed Nebi Maxamed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gabadhiisi Faaduma gurigeeda intuu yimaaday maalin cad, Faadumo oo macnihii Cali oo dhabta Faadumo ku jiifa, macnihii oo hurdaaya, ma kicin kartid ilaa iyo uu soo kaco, albaabkan fadhinaa sooma dhihin?
Taasa idin wanaagsan, ka noqda. Xasha wakafa. War dadkan haa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka diinta waa la wada yaqaanaa, lefka wax badanaa lagu sheegaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhibaataa socota meeshaan, diinma loo aabayeeloy. Culamadii shalay had hadlaysay, allahuma salli calaa Maxamed, oo ka hadlaysay ii sheeg qabuurta ka hadashay oo fadwootay, maxaa loo laayahay? Maalin dhaweeta hataa waa hadalnoo dhehin culimada mar walbaba oo dhibaato dhacdo hasoo fadwoota. Marka halkii maroo dowladda soo kiciso yayna fadwoon.
Waay Sheekh Sheekh Maxamuudow, culimada waa ku soo noqon doonaa.
Marka
Muwaadin Soomaaliyeed baa wuxuu sug, muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Ciise.
alaa tacaal macnaheeda waqti ay hayso maqribaan wardi rabaa.
Okay, daqiiqada ugu dambaysa. Cabdullaahi Maxamed Ciise nimay dhahaana wuxuu leeyahay been badana markaa tiri nin baa aadaamay oo ilmihii gabdhihiisii la rabay in la kufsado.
Nacam.
Macnihii Xamar ma ka dhicin miya 91-dii waxyaabahaasi iyo ka
Amaray ka dhacday, weliba unu jeeftay ka dhacday, wunu jeefto, wunu jeefto, wunu jeefto, meelo badanay ka dhacday. Iska daa ninkaas, waa ogsoonnahay macnaa wax badan adigu ogtaa weriye ee maanta aad xaqiijinaysaa oo naga og magaalada intaasoo sirdoon kugu jirta. Ma dhici, ma dhici. War waa la yaqaanaa tuugada iyo dadka soo kici, waa naqaanaa annaga. Hal qof oo leefka balaayo kusoo kuray waa ognahay. Maxaan been uga sasabanayna annaga? Maxaan been anaa maray qubuur dad ay kor fadhiyaan, waa meydkiida dad ay kor fadhiyaan agtiisoo dhan oo meydkii lagu shubay, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, gabar xoogaa sheegaysa meydka ay ku shubeen, buure ay ku shubeen, albaabna ay kor saareen. Waliyaa u banay meyd albaab la kor saaray, albaab ay kor saareen, culeyskaas kor saareen, ay tusbaxyo waaweyn ku qalow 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 qalowda ku hayaan. Anoo ka baxay, allahuma salli calaa Maxamed, Jajab oo usii socdo, maxay ahayd, Bonder usii socdo, may ahaa oo usii socdo, maxay ahayd, usii socdo. Marka walaashay rabo inaan fiiriyo, markaan arko wadnaha i istaagay.
Waay.
Madbacadda agteeda anoo sii marayo, madbacaddii Shangaani oo laku marayo, aan ka kor tegay meydkaas lacag fadhiyo culimo. Marka
Sagaashameeyadii meydadka wadooyinka ay oolaan jireen, dadka waa la iska dildili jiray, reer hebel, reer hebel loo dili jiray. Sow qabriyada marka qabriyada Xamar, qabriyada marka maanta la aaso, isla markii karfanta solo lama bixi jirin ilaa markii dambe meydadka qabriyada staff loo sameeyo.
Marka ninka meyd
Macnihii karfanta sow loogama daba bixi jirin oo ma arkaysa karfanta inta laga soo saarto meydkii la aaso sow suuqa lama geysan jirin
Dad badan ha dad badanaa karfanta ha dad badanaa karfa ha dad badanaa karfanta baxsan jireen. Nacam.
Waa jooga aniga.
Ha marka macallin Aadan oo dhibaato, subxaan Allah, dhibaato badanaa jirto. Ninkaas waxa iska soo qoraa waa hal qofoo dowladdan iyo masiibadan iyo balaayadan dhan rabo waaye. Ugu badnaan dadka meeshan ku jira way ogsoon yihiin, dadka dhagaysan doona masiibada socoto way ogsoon, dagaalada wixii dhacay way ogsoon yihiin, gabdhihii sidii loo galay waa ogsoon yihiin. Haddana tii iyo to ka daranaa soo socoto haddaan Ilaahayna gaarin. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Salaad maqribaa laga gaar masaajidkaan rabaa inaa tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Insha Allah.
Dhibaatadan Allah naga soo gaaro. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Ilaahay naga soo gaaro. 9 saac habeenimo guri dadow wixii loo garaacay dhibaataa taalo, Allah naga soo gaaro. Meel kastoo Soomaali joogto dhibaata haysatee, iyo guda iyo dibadba dhibaatana haysatee, dhibaatada Allah naga qaado, dhibaatada Allah naga qaado. Weliba khaasatan dadka Xamar joogo dhib adagaa haysto, gobolada ka roon dhibka Allah ka qaado. Meel faydaanaada uga kacay, roobabaa kacay, baayaa kacday, fakriyaa kacay, gaajaa kacday, dhibaatoo dhanaa kacday. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dhibaatada Allah ka dul qaado. Ilaahay weyne waaxidka ahay, halkaa wax magartaha eh oo wax soo qorqorayne wax Allaha garansiiyo. Ilaahay waxaan uga tuuga in Ilaahay wax garansiiyo. Tan ugu daran oo xalay haatan aan soo galay oon isla waayay oo soo qortay in abwaanadii jiraneed iyo hooyadeedii, waxaan leeyahay Ilaahay ugaga baryaaya abwaanada Allah caafiyo. Inta ku jirta aamiin dhaha, inta dhegeysa doonta u aamiineeya, u duceeya abwaanadii iyo hooyadeeda ka xanuunsaneed oo bari la waayey, cod duubta codkeeda la soo daa. Ilaahu abwaanada caafi, adigaa boqore, Ilaahu boqor adiga ah, Ilaahu caafi abwaanada, Ilaahu hooste, Ilaah hooyadeedna u caafi rabbigeeyo. Asalullah alcadiima rabu alcarshi alcadiimi an yashfiikum, ha Allah idin caafiyaan leela iida iyo habarteeda. Ilaahay waxaan asalullah alcadiima rabu alcarshi alcadiim an yashfiikum. Bismillah arqiikum bikulli shayin yu'diikum aw ayna xaasid, Allahu yashfiikum. Ilaahay idin caafiyo, ilji Allah idinka koriyo, Ilaahay idin caafiyaan leeyahay. Abwaanada iyo hooyadeeda Allah noo caafiyo. Qofaan jecelna waaye codkeeda markaan maqalno, wadanimadeeda xalaasha ay sheeg
Aad iyo aad.
soo gashaa. Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka tuugayn in Ilaahay caafi leefkan iga duceey waa tii tiri. Ilaahay waxaan uga tuugaynaa dhammaan inta ku jirta, inta dhegaysa doonta. Ilaahay waxaan uga tuugaynaa, anigana aan ka mid ahay, in Ilaahay noo caafi, Macalin Aadan ka mid yahay. Dhammaan waxaan uga baryaynaa Ilaahay in Ilaahay ku caafiyo intii muslim ummatu Maxamed Soomaali, khaasatan inta naga jirin ciidana Allah caafiyo, inta dhibaata haysata dhibaatada Ilaahu noogaga qaad, inta wax magaradka Ilaahu noo soo toosi oo xaqa fahansii, inta wax magaradka Ilaahu xaqa nu fahansii iidana. Ilaahu inta dadkan ku tagriflayso awoodda ku haysatan Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu awoodaa dadkii lagu haystaa, Ilaahu awoodaa dul saaran, Ilaahu guda iyo dibadba Ilaahu naga dulqaad. Adaa boqore, boqornimadaada kugu tuugnay, culeyska naga dulqaad Soomaaliya haddaana. Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu fakriga naga dulqaad, Ilaahu xaqdiga naga dulqaad, Ilaahu boggayna burcad isu wada mari, adigaa boqore. Ilaahu meelihii ugu dambeeyaan taaganahay, Ilaahu noo arxan. Guryihii baa haddii 9 saac beenimo lasuu galay, Ilaahu meel adagay taagan tahay, Ilaahu noo naxariisto, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu gafkayna waaye. Ilaahu wax kasta wixii aan geysanaya noo haysaa, Ilaahu intaad noo afaysidaa naga aad kasii badane, Ilaahu noo sii arxan, Ilaahu noo arxan badan ee walba rabbigeeyo adiga ahaaye, Ilaahu noo arxan. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu walaalkayna Aadan noo barakay, Ilaahu idaacadda noo barakay. Ilaahayo wixii shar nagu soo wada Soomaaliya dhan shar ku soo wada Ilaahu ka dhacs, Ilaahu wixii khayr u soo wada Ilaahu usoo dedeji. Ilaahu walaalayeen Falastiin culeyska ka qaad. Ilaahu weyne waaxid oo inta ka dhimata Ilaahu u naxariiso, Ilaahu inta jiran Ilaahu boogadha, Ilaahu inta fakri ka haysta uga qaad, Ilaahu inta qof haysta ka qaad, Ilaahu inta ooman Falastiin Ilaah oonka ka qaad. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وقفكين إيجيري لنا كل من والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo, carabkiisa nuur Allah u saaro. Annaguna aamiinta aan badino insha Allah. Ducada waa dhuuxa cibaadada. Ilaahay ma arkaysa macnihi culaysyadana haysta isagaa garanaya, qof walba ha ka dulqaado, xablal wariidka qof walba uga dhow, muraadkiisa sanna ha u sameeyo insha Allahu tacaala. Aakhirana xisaab la'aan jannada Allah na geeyo, dembiyadeenna Allah dhaafo. Walaalayaal, anoo sii kaabaya Sheekh Maxamuud, sagaashameeyadii wixii dhacay wax la sheegi kara maahan. Haddii social media uu jiri lahaa, sagaashameeyadii wixii ka dhacay dhulkaasi, waxaan u malaynayaa maantay Soomaali laba isma salaanteen. Wax weynaa dhacay Soomaaliya, laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay wixii dhacay sidaan looma duubin. Maantay sida hadda social mediaha uu jiro wax walba loo soo sawir hadday ahaan lahayd, iskaba dhaaf sagaashameeyadii, 2000 iyo dhowrkii Imbagaati marka shirka loo fadhiyey magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday Madiina oo markaasi ay haysteen Muuse Suudi iyo Cumar Finish ay ku dagaalamayeen oo Abgaal ah, oo weliba maleeshiyaad Abgaal ah ay gacanta ku hayeen, hogaamiye kooxeedyadana Xamar ay gacanta ku wada hayeen oo qabiil qabiil ah.
Xilligaasi nin cadcad ah oo reer Xamar ah oo danwadaag ah, deggan Madiino, guri uu leeyahay, in gabdhihiisii lasoo indha indheeyey oo niman Abgaal oo Mooryaana ay damceen in ay fuulfuulaan gabdhaha. Markii uu dareemay maalintaasi, gabdhihii wuu diray. Sheekadaasi ma ahan sheeko, ma arkaysa, la yiri la yiri maahan, waa sheeko cad oo reer Xamar, Muqdisho o dhan dadka joogay xilligaas ay ogaayeen. Gabdhihii markii uu ka shakiyey in la kufsan rabo odayga, galabtii wuu diray, xaafad kale u diray. Maalintii dambe waa loo yimaaday, isla nimankii u yimaada waxay dhaheen: "Gabdhihii cadcaddaa soo saar, adeer." Ugu horreysa dheer aniga aan maqlo waay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Gabdhaha ma joogaan." "Adaa diray ma ahanoo, adiga ayaa bedelayaa," la yidhi. Waa gabdhihii aabbahood. Odaygii waa la foorariyey, safaa laga galay, way fuuleen, dabaday ka fuuleen sidii qowma Luud oo kale. Macnihii Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo. Waa la fuulay odaygii isagoo tabcaan oo dhiig ka da'aya ayaa la soo dhigay Cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiina waxaa markaasi agaasimo ka ahaa nin u dhashay Sacad oo Habar Gidir ah ayaa agaasimo ka ahaa. Faylkaasi ninkaasi inuu hadda joogaan u malaynayaa. Waraysta faylkaasi, weydiiya: ma jiray 2004-tii meelahaasi nin Madiine laga keenay oo rag ah lasoo kufsaday? Ma jiray ninkaasi? Weliba waxaa baahiyey Madiina marka lasoo dhigay idaacadda Shabeelle oo ay iska leeyihiin beesha Habargidir Cayr ayaa baahisay. Idaacaddii ugu horreysay 1-da duhurnimo, macnihii dibaddana markaasi dabcan ma ogi in laga dhegaysanayo, laakiin 1-da duhurnimo ayaa markaasi internetka markaas Soomaaliya kusoo bilbilaabanayay, internet cafe meelahaasa la tegi jiray. 1-da duhurnimo ay soo geli jirtay salaada marka la tukada kadib, ma arkaysa, 1-da iyo 1-da iyo barka miya, wax noocaasa warkaa lagu furay. Sheekadana sida hadda aan kuu sheegayo kaydka Shabeelle way ku jirtaa. Cisbitaal Madiina ka raadiya, Maxamed Yuusuf inay dhahaan aan u malaynaya dhakhtarkaasi, weydiiya, kaydka hala raadiyo, ilaan cisbitaalka kayduu leeyahay faylka qofka bukaanka ah. Marka maxaa ka sheekaynaysaa? Waa been. Wuxuu leeyahay adiga macallin Aadan inaa intaa ka roon tahay aan u malayn jiray, ka roon tahay aan u malayn jiray. Maxay tahay? Magaalada Muqdisho nin jallaato iibiya oo Jareerweyne ah oo ma arkaysa macnihii 500 iyo jallaato tibtob dhahaya ayaa niman Mooryaana intuu soo agmaray qaylaya fadhiya goor galab ah waxay ku dheheen: "Naga aamusuriya, war ma rabee, jallaata tibtob," buu yidhi. Feeraha loo geliyey.